حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وابن نمير قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن ربيعة بن عثمان عن محمد بن يحيى بن حبان عن الأعرج عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلق.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsanna khiyaartana dhegaysanaysa meel weliba aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Islaamka iyo caafimaadka insaanka ee aan ku falanqeenno daryeelka, tixgelinta iyo mudnaanta Islaamka uu siiyey caafimaadka bini'aadamka iyo sida uu arrintaas u qaadaa dhigay Qur'aanka iyo sunnaha.
الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن.
Xalqadii hore ee barnaamijka waxaan uga soo sheekeennay qayb ka mid ah daawooyinka maadiga ah ee naga saacidaya inaan ku ilaalinno caafimaadkeenna ka hor inta uusan cudurku nagu dhicin, innagoo soo gudbinnay qayb ka mid ah qawaacid muhiim ah oo aan kala soo dhex baxnay axaadiista laga wariyey nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasallam. Waxaana xalqadan iyadana ku soo gudbin doonnaa qayb kale oo muhiim ah oo ku saabsan badqabka caafimaadka insaanka.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات.
Aadaabta cuntada waxaa ka mid ah in qofka uusan cunin cunto kulul. Arrintaani waxaa ka dhalanaya caafimaad darro, waxaana nooga digay diinkeenna. Imaamu Axmed wuxuu musnadkiisa ku soo saaray xadiis ay warinayso Asmaa bintu Abibakar, kaasoo ahaa:
حدثنا عبد الله حدثني أبي حدثنا حسن قال حدثنا ابن لهيعة قال حدثنا عقيل بن خالد عن ابن شهاب عن أسماء بنت أبي بكر أنها كانت إذا ثردت غطته شيئا حتى يذهب فوره، ثم تقول: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنه أعظم للبركة.
Asmaa binta Abubakar Sidiiq radia allaahu canha waxay leedahay, markii anigu raashin aan sameeyo oo aan u sameeyo zawjkayga ama qof kastoo cunto aan u samaynayo, waxaan sameeyaa waan daboolaa xataa yadhaba fawruh, ilaa kuleelkiisii karki saarnaa uu ka dega. Markaas waxay odhan jirtay, waxaan saa u yeelayaa, samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama yaquul innahu acdamu lilbaraka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ka maqalay isaga oo leh in raashinka layska dejiyo oo layska qaboojiyo ayaa acdamu lilbaraka, barakada ugu weyn, macnaha baraka ku jirta. Xadiidku wuxuu ku soo arooray fii musnadi Imaami Axmed ayuu ku soo arooray. Ragga taxqiijiyey kitaabkana waxay idhaahdeen xadiidun Xasan weeyaan.
Sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay qofka inuu ka dheeraado waxaa ka mid ah cunitaanka cuntooyinka kala jaanka ah, Waxay dhakhaatiirtu sheegeen in isticmaalka hal cunto iyo hal cabitaan ay dhowrayso ruuxa caafimaadkiisa, sida ay samayn jireen reer baadiyaha oo kale. Laakiin casrigan aan nool nahay, dhaqankaasi ayaa ah mid baaba'ay, maadaama dadka ay ku milmeen xadaarad kusheegga, qaarkoodna aysan aqoon u lahayn dabeecadaha afarta ah ee kale ah kulaylka oo lid ku ah qabowga iyo qoyaanka oo lid ku ah qaleelka. Saxiixaynka waxaa ku soo arooray xadiid uu warinayo saxaabiga jaliilka ah ee Cabdullaahi ibnu Jacfar radiallaahu canhuma, kaasoo uu leeyahay: waxaan arkay rasuulka sala allahu calayhi wasallam oo rudubka ku cunaya qajaar, waana maaddo kulul, halka qajaarku ay ku jirto maaddo qabow. Mid kasta oo labadooda ka mid ahneh wuxuu hagaajinayaa kan kale.
حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني إبراهيم بن سعد عن أبيه عن عبد الله بن جعفر بن أبي طالب رضي الله عنهما قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يأكل الرطب بالقثاء.
Isku soo wada duuboo, kuleelka wuxuu celiyaa dhibaatada uu keeno qabowga, qaleelkuna wuxuu celiyaa dhibaatada qoyaanka. Mid kasta oo ka mid ah afartan qaybood wax kabeddelkiisa waa mid ka mid ah nuucyada ugu fiican daawada iyo badqabka caafimaadka. Waxaa sidoo kale arrintaasi soo gudagelaya in la qiimeeyo farqiga u dhexeeya cuntada iyo jidhka. Waxaa laga yaabaa inaysan munaasab isku noqon. Waxaa dhici karta in waxa u wanaagsan ruuxa caafimaadka qabo ay dhibayso midka xanuunsanaya, ruuxa dhallinyarada ahna waxa anfacaya uusan anfacaynin qofka da'da ah, xitaa laga yaabo inuu dhibayo. Waana sidaasoo kale ninka iyo haweenayda. Ummunaa Caa'isha, Allah raalli ha ka noqdee, waxay xadiidu Abudaa'uud ku soo saaray sunankiisa ay ku leedahay:
حدثنا محمد بن يحيى بن فارس حدثنا نوح بن يزيد بن سيار حدثنا إبراهيم بن سعد عن محمد بن إسحاق عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت: أرادت أمي أن تسمني لدخولي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت: فلم أقبل عليها بشيء مما تريد حتى أطعمتني القثاء بالرطب، فسمنت عليه كأحسن السمن.
Araadat ummii, hooyada Umu Ruumaan weeye, waxay doontay an tusaminanii, inay inaaxiso, markaasi aan dhiig yeeshoon hilbaysto. Markii nabiga loo guurigenaya in la aroosa la doonahay, lidukhuuli ugelintayda awgeed bayna isaa ii yeelaysay calaa rasuulilah la ii gelinayo, la dheelminayo. Gabadh yaroo marka intuu xanuun ku dhacay weliba soo duudsan weyday yay ahayd. Marka waxay hooyadu dabcay marka intay yar naaxiso oo dhigaaliso inay marka iyadoo habayso nabiga u dheelmiso. Raashin kasto i siisay, wax kastoo igu samayso, waxba kama qaado, kuma naaxo, waxba iima taro, sideeda baan iska ahay tir. Ilaa ay hooyada i siisay alqitha'a, bocor ama katiid, birutabi bay igu siisay. Rutab curdanka timirta iyo kaasa isku sii taro marka ay siinaysay oo marka ku calfinaysay. Fasamintu, markaasaan naaxay oon cayilay, ka axsani simani, naaxid midda u wanaagsan. Markaasaan soo duudsaday oon dhig yeeshay oo ruux la dhowri kara aan noqday tiri Caaisho. Marka wixii min baab almucaalaja ay ka qaateen culummadu inay bannaan tahay ruuxii nafaqadiisi baa dhammaatay, dhiiggiisi in la soo celiyo oo ruux nool laga dhigo lama diidano.
Xadiidkani waxaan ka qaadanaynaa mid ka mid ah qawaacidda caafimaadka, waana isku dheelitirka saamiga uu cunayo qofka. Waxay isticmaaleen waxay garanayeen, waxayna heleen natiijo ay doonayeen. Mid ka mid ah axaadiista ka sugnaatay nebiga sala allahu calayhi wasallam, islamarkaana aan ka qaadanayno fawaa'idda caafimaadka, waa xadiiska ay warinayso Ummu Mundir radiallaahu canha, waxayna tidhi:
حدثنا عبد الله حدثني أبي حدثنا أبو عامر قال حدثنا فليح عن أيوب بن عبد الرحمن بن صعصعة عن يعقوب بن أبي يعقوب عن أم المنذر بنت قيس الأنصارية قالت: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه علي، وعلي ناقه من مرض، ولنا دوالي معلقة، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل منها، وقام علي يأكل منها، فطفق النبي صلى الله عليه وسلم يقول لعلي: مه، إنك ناقه، حتى كف. قالت: وصنعت شعيرا وسلقا فجئت به. قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم لعلي: من هذا أصب فهو أنفع لك.
Ummulmundir haweenayda la yidhaahdo ayaa waxay leedahay Cali iyo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa gurigeygii soo wada galay. Cali marka wuxuu damcay dembiil ay ku jirtay rutab ay ku jirtay ama timirta nooca xasiidda ay ku jirtay inuu wax kala baxo ayuu damcay uu cuno. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Max ya Caliy, innaka naahiqun," buu ku yidhi, macnaa iska dhaaf buu ku yidhi cuntadan, haddaad xanuun ka soo kacday, cuntadanna munaasab umaaha qofka hadda xanuunka ka soo kacay, munaasab umaaha. Waxay tidhi markaa haweenaydan Umulmundir bintu Qays, waxay leedahay: "Fa sanactu lilnabiyi sala allahu aleyh wasalama silqan wa shaciiran, faqaala annabiyu sala allahu aleyh wasalam licaliyin: min haada fa asib fa innahu anfacu laka." Waxay leedahay kadib intii ay guriga joogeen ayaan rasuulka u sameeyey sala allah aleyh wasalam soor iyo koostaan u sameeyey. Macnaha waa shaciir, waa uun sheed raashin waxaa laga sameeyey markaa weeyaan. Silqiguna waa qudaartan caleenta ee soo baxda un weeyaan, waa koostadeenna oo kale ama ambaqada la cuno oo kale weeyaan. Marka raashinkaasaan isugu sameeyey. Markaan tii u sameeyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cali uu yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Tan ka dharag," buu ku yidhi, macnaa tan wax ka cun buu ku yidhi, tana adiga ku anfacaysa. Ninka xanuunka ka soo kaca marka xadiidka wuxuu tilmaamaya in cuntooyinka shaciirka iyo qudaarta yaryar laga sameeyey ay uga anfac badan tahay cuntooyinka culculus ay uga anfac badan tahay. Ibnuqayim raxmatullaahi calayh isagoo xadiidka tacliiqinaya ayaa wuxuu leeyahay: "Waclam ana fii manci annabiyi sala allahu aleyh wasalama licaliyin min addawaali wa huwa naahiqun axsanu tadbiir, fafi alrutabi khaasatu nawci hiqal cala alma'ida, fatashtagilu bimucaalajatihi wa islaaxihi cama hiya bisadadihi min isaalati baqiyati almaradi wa aathaarih." Wuxuu leeyahay diidmada uu diiday rasuulku timirtan rudabka inuu cuno Cali uu diiday waxaa ku jirta axsan tadbiira ku jirta. Oo maxay tahay? Wuxuu leeyahay rudabku nooc culaysa ayuu leeyahay. Culayskaasuu leeyahay caloosha markuu galo muxuu uga baahan yahay? Shaquu uga baahan yahay. Qofku hadduu xanuun ka soo kacana, calooshii waxyaala ay ka shaqaynaysa waxaa ka mid ah in cudurka jeermiskii uu ka tegey ay saarto ayaa ka mid ah. Haddii markaa qofku rudabkii uu cuno, rudabkiina shaqo uu u baahan yahay, jeermiskii cudurka ka hadhayna shaqo uu u baahan yahay, calooshii maxay noqonaysaa? Calool laba shaqo qabanaysa ayay noqonaysaa. Labadaa shaqana maxay ku noqonayaan? Culays ayay ku noqonayaan. Laakiin wuxuu leeyahay maalan markii qudaartan iyo soortan yara fudud ee shiidan laysku daro, way uga anfac badan tahay qofkan xanuun ka soo kacay uga anfac badan tahay. Oo maxaa yeelay fa inna fii maa'i shaciir min altabriidi waaltaqdiya waaltaltiif waaltalyiin wa taqyiyati atabiica ma huwa aslaxu linnaahiq, walaa siyama idaa tubikha biusuuli asilqi, fahada min awfaqi alqidaa liman fii macidatihi dacf walaa yatawalladu canhu min alakhlaati maa yukhaafu minhu. Wuxuu leeyahay raashinkan shaciirka markasta muxuu samaynaya? Biyuu samaynaya, soo maha? Biyuu samaynaayo ee lagu qasaayo ee biyii dhexgelaya ayaa wuxuu noqonayaa shay calooshii qaboojiya ayuu noqonaya oo jilciya noqonaya. Marka haddii lagu sii daro koostadan iyo qudaarta yaryaree caleenta iyo la karin lagu sii daro, waxay u fududaynaysaa calooshii cudurkii inay saarto ayay u fududaynaysaa. Istifraaq baa dhacaya. Istifraaqaasi markuu dhaco ee caloosha ay jilicdo, hadhow qofkii jeermiskii caloosha ku jira caloosha waxay awoodaa inay bannaanka u saarto.
Mid ka mid ah waxyaabaha qofka ka saacidaya ilaalinta badqabka caafimaadka waa inuu xadidaa kiimiyada uu isticmaalayo, sababtoo ah waa mid muhiim u ah caafimaadka. Sharciga Islaamka wuxuu dejiyey qaacido caafimaad oo muhiim ah, kaas oo qofkii hergeliya uu ka nabadgelayo cudurrada, waxayna dhakhaatiirtu marka ay fiiriyeen qaacidadaasi ku taliyeen inay dhaqangeliyaan dadka rumaysan risaalada nebiga sala allahu calayhi wasallam iyo kuwa aan rumaysnayn intaba. Tirmidi wuxuu kitaabkiisa ku soo arooriyey xadiid uu warinayo Miqdaad ibnu Macdikarab radiallaahu canhu, wuxuuna yidhi: waxaan maqlay rasuulka Allah sala allahu calayhi wasallam oo leh: ma jiro ina aadame weel uu buuxiyo wax uga shar badan calooshiisa. Ina Aadamow, waxaa kugu filan luqaymaad yar oo aad ku toosiso dhabarkaada. Haddiise laga maarmaan ay noqon weyso, saddex meelood meel ka dhig cuntada, qaybta kalena cabitaanka, thuludka kalena ka dhig hawo. Ibnu Rajab, Allaha u naxariistee, wuxuu leeyahay: xadiidkan waxaa ku jira qaacido dhammaystiran oo kulminaysa dhammaan qawaacidda caafimaadka. Dhakhtarka lagu magacaabo Ibnu Masaawiyah markii uu xadiiskani ka akhriyey kitaabka Ibnu Abi Khaythamah wuxuu yidhi: dadka haddii ay ku dhaqmi lahaayeen hadalkani way ka nabadgeli lahaayeen cudurrada iyo dhibaatooyinka, dukaamada iyo farmashiyaashaneh waa laga maarmi lahaa. Haddaba fawaa'idda aan ka qaadanayno xadiidkani iyo waxa ay ka dhaheen dhakhaatiirta muslimiinta waxaa inoo bidhaaminayaa Sheekh Casaam Abuuyaxya xafidahullaah.
Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo waxyaala laisku daaweynaya inoo sheegayo oo ay ka mid tahay qofku inuu kamiyada cuntada ku qaadanayo ay noqoto kamiyo xadidin ay noqoto. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batn, xasbuka ya bna aadam luqaymaatun yuqimna sulbak, fain kaana laabudda fathuluthun dacaamun wa thuluthun sharaabun wa thuluthun nafas. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: weel la buuxiyo oo ka shar badan calool ma jirto. Ibni Aadamow, haddaad caafimaad rabtidna waxaa kugu filan xoogaa luqaymaad, xoogaa cantuugaa oo dhowr cantuugaa oo calooshaada soo toosiya, dhabarkaagana toosiya kugu filan. Haddaad dayn weydo oo cuntadaa luqaymaad aad ka cuni weydo, caloosha saddex meelood u qaybi, qaybna cunto ku rid, qaybna cabbitaan ku shub, qaybta kalena ka neefso. Xadiidkaas waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku soo ururiyey daawo oo dhan buu ku soo ururiyey. Waxyaalaha xadiidka markaa laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah in qofku hadduu cuntada iska yareeyo uu ka helayo manaafic tiro badan uu ka helayo. Manaaficdaa tirada badan leh uu ka helayo waxaa ka mid ah riqatulqalbi ayaa ka mid ah, qalbi jilic. Qofku hadduu rabo inuu qalbigiisu noqdo qalbi jilicsan oo wacdigii waalada markii loo sheego waciidka lagu dul akhriyo ooye uu noqdo, waa inuu cuntada iska yareeyo weeyaan. Quwatulfahmi, qofku markii uu rabo fahmadiisu inay xoogaysato waa inay cuntadiisu ay yar tahay. Laakiin hadduu qofku cuntada iska buuxiyo, maskaxdii shaqayn lahayd waxay ka shaqaynaysaa maanta oo dhan inay cunto ay amartay ka shaqaynaysaa. Gooru markaa fahankiisa uu furmaya aleen maskaxdii meel kale ayay aaday. Waxyaala laga faa'iidaya waxaa ka mid ah inkisaaru nafsi ayaa ka mid ah, in nafta lagu jebiyo ayaa ka mid ah. Wa kathratu alakli tuujibu didda dalik, ama haddii cuntada la badsado inta cagsigeeda ayuunbaa laga helaa. Wuxuu leeyahay Maruudi raxmatullahi calayh, isagoo ka sheekaynaya Imaamu Axmed raxmatullaahi calayh, wuxuu leeyahay: jacala Abu Cabdillaah yucadimu aljuuca waalfaqr. Abu Cabdillaahi wuxuu fadili jiray ama uu jeclaan jiray faqriga iyo gaajada ayuu jeclaan jiray. Abu Cabdillah Axmed bin Xambal wuxuu jeclaan jiray maxay? Faqriga iyo gaajada ayuu jeclaan jiray. Markaasaa waxaan ku idhi buuhi: yu'jaru arajulu fii tarki shahawaat. Axmedow, qofku waxyaala uu jecel yahay hadduu ka tago ajar ma ka helaya? Markaasaa wuxuu ihi: wakayfa laa yu'jar wabnu Cumar yaquul maa shabictu mundu 4 ashhur. Seen ajar uga helahayn? Cabdillahi ibni Cumar wuxuu leeyahay 4 bilood caloosheeda ma buuxinin buu leeyahay. Marka haddaanu ajar ka helahayni, ma Cabdullahi baa cuntada ka tegi lahaa buu leeyahay. Macnaa saxaabada lagaga dayanay, macnaa saxaabada lagaga dayanay. Markaasaa wuxuu ihi su'aal kalaan weydiiye, waxaan ku idhi buu ihi: yajidu arajulu min qalbihi riqa wa yashbac. Ninka ma laga yaaba markuu aad u dhergo in qalbi jilic laga helo? Markaasuu yidhi: ma ara, ma u malaynayo nin dhergey in qalbi jilic laga helaayo, u malayn maayo. Sababtoo ah Imaamu Shaafici baa ka maqli jiray: ashibac yuthqilu albadan wa yuziilu alfatina wayajdibu annawm wayadcuf saaxibahu can alcibaada. Qofku hadduu dhergo jidhkiisa ayaa cuslaanaya, caqligiisana hoosu dhac ayaa ku yimaada, hurdo badanna wuu seexdaa. Waxaa kaloo qofku ka daciifaa maxay? Cibaadada ayuu ka daciifa. Caafimaadka dhan wuxuu ku dhan yahay wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Wuxuu leeyahy Ibnuqayim raxmatullahi caleyh isagoo tacliiqin, wuxuu leeyahy: faarshada cibaadahu ilaa idkhaali maa yuqiimu albadan min aldacaami waasharaab ciwada maa taxallala minhu. Wuxuu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inagu hanuuninayaa in jidhkeenna aynu gelinno wixii cuntaa, wixii caloosha toosinaya ee jidhka ku fillaanaya. Waa inuu noqdaa qadar anfacaya oon ka badnay way noqdaa, hadday tahay kamiyada iyo hadday tahay xagga kayfiyada la cunaya labadaba.
Waxyaabaha dhibaatada caafimaad ku keena bini'aadamka waxaa ka mid ah.
In qofka uu isku dhibo hal cunto oo keliya, in ruuxa uu isku xabiso hal cunto oo keliya ayaa ah mid dhibaysa dabeecadda ku abuuran basharka. Nebigeenna Muxamed salaallahu calayhi wasallam, oo ah ruuxa aan ku dayanayno afcaashiisa, wuxuu ahaa mid naftiisa aan ku kala yeelin hal cunto amba hal cabitaan oo keliya. Mararka qaar haddii uusan jeclaysan wuu ka cudurdaaran jiray, wuxuuna nebigu ahaa mid cuna cuntooyinkay u badan yihiin dadka deegaanka uu ku sugan yahay, sida khudaarta, khubuska, timirta iyo wixii la mid ah. Sidoo kale rasuulka salaallahu calayhi wasallam wuxuu ahaa mid aan cunin cuntada haddii aysan naftiisa baahi u haynin. Tanina waa mid ka mid ah waxyaabaha insaanka u ilaalinaya caafimaadkiisa. Waxaa jirta aadaab aan ka qaadanayno qaabka nebiga salaallahu calayhi wasallam uu u cuntayn jiray, waxaana hadyiga nebiga ka mid ahaa in marka uu cuntada uu jeclaado uu cuni jiray, haddii uusan jeclaysanna uu ka cudurdaaran jiray cunitaankeeda. Bay'adu waa mid ka mid ah waxyaabaha aasaaska u ahaa caafimaadka insaanka, waxayna hagaaggeeda uu ka dhigan yahay badqabka bulshada. Balse bay'ada oo isbeddesha waxay horseedaa caafimaad darro iyo cudurro. Shaki kuma jiro ahamiyadda ay leedahay in laga taxadaro bay'ada lana ilaaliyo. Waxay dadka ahlucilmiga ah ay sheegeen in cuquubaadka dunuubta ay ka mid tahay cuntada, cabitaanka iyo bay'ada oo hallowda. Allah subxaanahu wa tacaala sareeye wuxuu yidhi:
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Balse casrigan aan nool nahay, bay'ada ayaa ah mid sumaysan sababo ku aadan bini'aadamka oo aan ihtimaam gooni ah siinin, waxaana waxyaabaha bay'ada wasaqeeya ka mid ah warshadaha loo adeegsado noocyada kala duwan ee farsamada, kuwaas oo had iyo jeer hawada ku sii daaya kiimiko fara badan. Waxay dhakhaatiirtu ku talinayaan inay habboon tahay in ruuxa subaxii ka hor inta aysan soo bixin qorraxda uu tago goobaha ay hawadoodu nadiifka tahay si uu u soo qaato hawo saafi ah, waxaana goobahaasi ka mid ah goobaha ay ku badan tahay dhirta. Waxyaabaha ka qayb qaata badqabka caafimaadka insaanka islamarkaana diinteenna suuban lagu xusay waxaa ka mid ah guryaha. Makaanka uu degan yahay qofka wuxuu qayb muhiim ah uu ka yahay caafimaadkiisa. Sheekh Cabdiwaaxid Isxaaq Mudey oo ka mid ah culimmada muslimiinta ayaa inooga warramaya faa'iidada ku jirta in ruuxa uu dego makaan waasic ah iyo nusuusta ku soo aroortay sunnada rasuulka salaallahu calayhi wasallam oo ka warramaysa arrintaasi.
Waxyaalaha runtii caafimaadka ilaaliya, cudurradana haddee waxa weye maarata qofka ka ilaaliya, waxaa marka ka mid hawada nafteeda aad bay uga qayb qaadan, meelaha maarata deegaanka iyo bey'ada. Maxaa yeele dee qofka bey'ada u deganaa hadday noqoto bey'a wasaq badan oo qashin badan oo meel walba dee qurunka u yeelo, xagga bakti u yeelo, xagga qashin u yeelo, xagga waxa weye xafaayad ay taallo, xagga waxa weye raashin qurmoon oo qofka dee waxbuu jiidayaa, moogta qofka bey'ada waxbuu jiidayaa. Markaa dee sankaadii, afkaagii iyo dee hawadii aad qaadanaysa hawo wasaqaysan hadday noqoto ka war. Marka waxa waxyaalaha ka qayb qaata caafimaadka. Walidaalika waxaa la ogsoon yahay nimanka Qoreysheed qabla alislaam wa bacdahu kaanuu yursiluuna abnaa'ahum ila albaadiya, carruurtooda baadiyahay u jiri maaragtay u diri jireen. Dhaqankaas dee Carabta unbaa taqaan, adduunka hadda inta la og yahay hadda ridaaca waxa loo yaqaano nimankaasaa yaqaana. Carruurta magaalada baadiyaha loo diraya, baadiyaha sixuu leeyahay waad garanaysaa nabigeennaba xataa calayhi salaatu wasalaam baadiyaha loo diray. Yaa waxa weye gabadha Xaliimatu Sacadiya halkaas waa la wada garanayaa, baadiyaha nabigeenna loo diray calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddada waa hadday carruurta inay caafimaad helaan, sixa fiican ay helaan, hawo fiican ay helaan.
مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى.
Guud ahaan intaas ayaan ku soo gebagabaynay xalqadan oo ahayd xalqadii toddobaad ee barnaamijkaan ugu magacdarnay Islaamka iyo Caafimaadka Insaanka, ee aan diiradda ku saarnay ahmiyadda, mudnaanta iyo tixgelinta ay diinta Islaamka siisay caafimaadka bini'aadamka. Inshaa Allah waxaan xalqada kale diiradda ku saari doonnaa Waxyaabaha ka qayb qaadanaya badqabka caafimaadka insaanka, islamarkaana ka hortag u ah cudurrada. Kulanti dambe ayaa inoo ballan ah, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه.